Horta waxaan u malaynaa abaara aan soo marin dhib badan, Ilaahay abaarana naga bixiyey, roob kheyr qabo ma dhar kheyr qabana Allahna siiyey. Annaga xilaan qaadnay, waana nala soo dhaari, kutaabaan kor usoo qaadnay, cayaar cayaar maa meesha. Waxaan u malaynaa abaartii abaar xun waa lagu jiri oo biyo zaaid loogu baahnaay. Water gaari oo biyo in wareejiyo oo biyo in geeya doorarka waad heshay, sooma? Cumar Cuney sooma joogin? Soo ma shaqaynayn? Mase ma shaqaynayn? Laba daaran oo shidaal meeshan, daaraamo shidaal meeshan oo bilaashe, sooma? Wax gaariga markaas biyo qaaday, qof lacag laga qaaday maa jira? Wax lacag laga qaaday maa jira? Horta dowladda qof walba jaabka wax uma gelin karta, laakiin wixii wax qabad eh dowladda qaban kartaa. Anigu ma dhahaye guriga Xasan Dheeraan biyo ka buuxinaa, laakiin dadweynaha biyo waa helayin. Markii gaarigaas la keenay, ani council mayan, markaan codka gaarigaas aan codsanay, markii shidaalkaan codsanay, waraaqdii IEBC waa i siisay, laakiin weli liima dhaarinin. Anoo lii dhaarinaan shidaal la keenay, gaarigan in raaday, sooma? Markii lii dhaarina maxaan keenay? Taariikh 22 bishaan soo dhaafna lii dhaari. Maalinka lii dhaari ilaa dhexdooda wixii ku maqnaay maxay tahay? Dare shaqadaan ku maqnaay maxay tahay? Isbitaalkaa xirnay, sooma? Takhtaraan in raadi, xafiisaan tagay. Xafiiskaan tagay, maxaa la dhahay? Finno takhtar la geyn kara ma leh, takhtariinta waa wal diideen. Maxaa reer Finno xun? Wixii ku xun ani ma ogi. Reer Finno xun haddaan la ani baa ku jiraa. Soo saas maaha? 15 qof aa la raadi oo la dhahay bal Finno ka shaqeeye. Dadka la raadi ilaa hadda maxay dhaheen? Shaqa baa ka baxayna hadda Finno la geyna. Wixii u dhaheen annakaa xunaan la dhahay, ani waxaan ku xunna ma ogi. Marka maxaa la dhahay? Dadka reer Finno liimaw, dadka reer Finno liimaw la dhahay. Maxaan helay? Cabdi Khaliif iyo Maxamed Raxoy. Cabdi Khaliif iyo Maxamed Raxoy maxaa la dhahay? Andari ilaa sanad soo socda lama qori kara, jaabkaada lacag ka dhiib, ha shaqeeyeen nimanka. Waxaa la leeyahay intaas markaas kadib aan shaqadaan ka qoraynaa. War ani waxaan jaabkayga ka dhiibi kara malaa. Reer Finno mahadcelin geel uu qori waaye, ninkoo ii qaadan dheh. Yarkaan la leeyahay meesha geysa, contracta lagu keenay. Hadda weli dowladda lama qorin, waa contract ahaan. Marka reer Finno maxaan ka codsanaa ninkaas inaad si fiican ula shaqaysatiin ood ka faa'iidaysatiin. Waa wiilkiina, soo ma? Aadihiisa aabihiisna ay degan yihiin. Waayo dadkaada keena dalol qof kale iskeeni karta male. Haddaa takhtar ahaan Finno ay ahaan lahayd maanta, meesha masiiba ka jiri lahayd. Haddaa Cabdi Khaliif la weyn lahay yarkan Maxamed Raxoy, waxaan u malaynaa Finno takhtar la'aan ay iska ahaan lahayd. Marka dhibaatada dadka ay sheeganayiin meehan ka shaqeeyey waa dadweynaha la dhahay. Si fiican ii dhegeystiya, dadka in shaqeynaa oo wax intiraa si fiican ula shaqeeye. Qofka dad caafimaad kaala shaqeynaa si fiican ula xiriir, si fiican daawaha looga soo qaata, wada xiriir kaala hagaajiyey. Meel walba committee leedahay, soo ma? Dhib haddaa jira committeeda hala qabsada. Committeeda dad reer Finno ma intay ka tagayaan hataa haddaa la xumeey, hataa haddaas qaracd meel aday had shaqiido istaal ku jira, shaqiido haddaa la xumeey daada waa un jooga, soo ma? Laakiin ninkan haddaas wax yeeshid, beri transfer raadsanaa, maxaas aadaa la feey ama meel kale, beri dan lama soo celin kara. Marka taas darteed maxaa la rabaa dadka shaqaalaha oo in shaqaynaa inaad si fiican ula shaqaysiin. Waxyaalo badan oo countigan ka socdaa jira, lacag cash transfer laa jirta. Dadka cash transfer dad lacag helaan sooma jiraan? 6000 bishi sooma jiraan? Ya ma waa soo geli doontaa adina. Dad kalena waa la qoray hadda, Maxamed Raaxooy iyo Cabdirashiid Cabdi Berso in dhigay, sooma? Dad maskiima la rabaa in dhigay, sooma? Dad maskiima la qoray, dad cuuryaana la qoray. Maxaan aaminsana dadka ugu liita iyo dadka cuuryaamaha in lasoo qoro, dadka lasoo qorin. Anigu listigi ma arkin, laakiin dardaarankayga saas ahay. Dadkaas eegana sanadka soo socda ka bilaabata insha Allah lacagaa telefoon waa la soo gelin doonaa, sida wax lagu siin lahayn waa la ogaan doonaa insha Allah. Mideeda kale, campaign markaan ku jirnay maxaan dhahnay? Ilmaha iskuulka secondary waa lainkaga bixinaa, sooma? Ya maamada waxay hortay oo Cabdikariin Asqo oo xagga deganaan dhahay gabadha iskuulka kaaga bixinaa. Siyaasa waa dhibaatay, kursiga waa la soo helay, fees la rabaa, sooma? Secondary taariikh bisha koowaad, sooma? Bisha koowaad soo sanadka cusub maaha?
Cunug iskuulaas geyni, uniform aas u gadi, haddii la soo fiijiy, ana lisoo waca. Maxaan ku dhahay? Taariikh 1 sanadka cusub, bisha koowaad, soo ma? Soo iskuul la furo ma? Ilmaha iskuul geeye, uniform u gada, mataatuuda ka bixiye, fees soo ma? Cabdimaalik hala waca dhaha. Anaa liisoo waca, fees anaa lii weydi. Program oo maxaa jira Maxamed Raxo iyo Cabdirashiid ayaan diraan intaan ka wada hadalno, inta imaadeen oo barse liin dhigi 2 beri ka hore, soo ma jirin? Oo wixii liin qabanaa liin akhri, soo ma jirin? Waraaqaan soo qoraan jirta ma liin akhri? Yaa jooga barsada? Wixii la sheegay waa intay Naciimo sheegaysa. Wax ka duwan ma la sheegay? Yaa, wixii sheegteen waa lagu soo dari. Wixii liin akhrin anaa soo qoray waa intay Naciimo sheegtay. Wixii dadka oo cuuriyaamaha, dadka maskiimaha, lacagahoodii waxooda kulli meesha waa ku jireen. Wixii waxqabad ay biigelin. Waxaan u malaynaa ani campaign inaan ku alalaasitaa soo ma? Barse aan dhigon biigelin ka sheegin ma jirto. Tuul baa ka sheegay soo ma? 5 sano bay ugu qaadatee. Ninkii 5 sano wax kale lagama hayo, biigelin keli xal laaye. Laakiin maxaan ogaanaa, maxaan meeshaan ka xaqiijaynaa inay Naciimo guriga agtiisa biyo ka cabbi, insha Allah. 5 sano baan ka shaqeeyaa mure. Ninka wax kalood qabtay ma laha, biyo keliya xad noo geli. 5 sano bay ugu qaadatee. Laakiin waan biyo waan wala gelinaa insha Allah. Waxyaalihii liin akhri, Ilaahay dowladda nooga soo qaada, laakiin anaga dadaal waxaan ka reebanaynin ma leh. Midda kaloo in sheegi raba, dowladda maxaan u malaynaa qof walba horta wax ma siin karta, balood walba wax ma gelin karta. Laakiin wixii waxtar eh, dowladdu waxay reebeen ma leh, anagana waxaan reebanaynin ma leh. Reer Fino marka idinka maxaa linka rabaa? Anaa daba maqnaaye, ninkii saa u dooranay sida kii kalaas noqday alali. Ninkii waa tageen lama haye. Waa telefoon badan lii soo diri. War adi sidii kii kalaas noqotay soo ma? Hadda waa joogaa eh, isbitaal aan kuu furi. Markaan maqnaay gaariyaa lagu keeni, mafutaa lagu siiyey, dadaa lagu soo diray, dadka maskiimaha soo qoraa lagu dhahay. Intaanoo shay oo la qabanaa, gurigooda lagama dhex qaban kara. Waa in xafiis laga soo qabto soo ma? Xafiiska Fino kuma yeel. Isku yeelaa. Waa Mandheera, Mandheera in la tago oo xafiis la gala, wixii la soo qaado waa. Marka haddii horta bil ka badan ma liiweynayaba. Haddaa bil, 2 bil, 3 bil lii waaye, mashquulkii xag u bati. Waayo idinkaa ay soo shaqeeye, wixii shaqanaya anaga waa waxaan ka reebanayni ma leh. Midda kale waa arrinta security. Security Ilaaha wax ka qaban kara, anaga wax ka qaban kara ma leh. Laakiin reer Fino inaad istoosisiin la rabaa idinka naftiin. Hadda takhtar marka la raadinayo, Fino nin walba ka carar, soo ma? Wixii ugu cararin Fino maxaa la leeyahay? Waa xara shafto waa la leeyahay. Adiga haddaa nin shafti as noqotay, se isku shaqaysan, isku noolaanay. Xafiis walba lagu dhahaa reer Fino waa shafta, qofkoo shaqaale makan karin. Ay nimankaanay hadda cash transfer hagaajinaya oo hay'adaha meesha waa imaadi laayihin. Maxay u imaadi laayihin? Cabsi daraaddeed. Fino maxaa la leeyahay? Habeen bari kartiin. Waxaan jiraa laga dhacsi. Kuwii shaqaynaya waa carareen, maxay dhaheen? Fino kama shaqayn karan. Dhibaatadaas kulli wixii keenaya annagu unbaa bixin karan. Ilaahayna waa baryaynaa, culummadana Qur'aan ha akhriyeen. Waayo waxaan Ilaahay unbaa reebi kara. Iyo sidaas idinku dhaqantiin. Nimankan askarta meeshaan joogo waa jiiraankiini soo ma? Ana halka waa inka waaninaa. Horta idinka reer Fino maxaad balaayo ku dhigteen? Waa isdulmaysiin. Waa isdulmaysiin. Waa isjaajuusaysiin. Waxaad u yeelaysiin ana waa liyaabana. Wixii lasu jaajuusaa ana waa liyaabana. Adiga haddaas wixii dhabti aad sheegtid, dad soo nabad ma ahaan karaan? Haadhe. Laakiin ana hadda maanta Xasan Dheeraan wax yar aan ka codsado aan ka baaye. Oo wixii Xasan Dheeraan ka codsada haddaan waayo oon dhaha ka war Xasan Dheer meel kalaas lagu kula jiraa. Soo khatar maaha? Soo khatar maaha? Ha isjaajuusine. Jaajuuska iska yaree. Wixii lilaahi ee dadku qabta. Haddii wax dhib aas jira, chief aa jira, nimankaa security aa joogo, odayaal magaalada joogo, dhibkaanaa jira, heblow intaas ku jiraa, heblow intaas wax u qaaday, heblow intaas degan yahay, aa la dhaha. Laakiin qof kala haddaa loo taga oo la dhahaa duq Xasan Dheerahay meel kale kula jiraa, oona dulun ay tahay, adiga adigu aakharaa ku sugaysa, aakhiradiina hilmaamina.
Aniga hadda waa ogaaday reer Finno waxay kulli waa dulun. Dulun unbaas dadka ku dhex jiro. Wixii wax dulmaa soo maha, Ilaahay aa naga bixiy. Ilaahay aa naga bixinina dulmaa. Mideeda kale, nimankaanay meeshaan waxay u joogaan dartiin. Nimankaan meeshaan uma yimaadin inay boosho cunaan oo hilib cunaan oo meeshaan iska fadhiyaan. Inay idinka in ilaaliyaan, nabadgelshiin ay wax ka qabtaana loo imaaday. Idinka hadaad la shaqayn weysiin, nimanka si ku shaqaynayeen? Ma shaqayn karaan? Idinkii ayaga haddaad dhexdiina cadow aad mugdi asgal ka warram, waa dhib soo maha? Marka chiefaa joogo, odayaalaa joogo, magaalada wax ka jira, nimanka la tashta, la fadhiista, sidii wax la yeeli lahay kulli kala wada hadla, sidii wax loo qaban lahay la hadla, isla wada shaqeeya. Idinkaa isla wada nool soo ma? Ninkan ciddiisa iskoo tag, Nairobi is degan yahay, ilmihiisa nabad waa, ciddiisa waa barwaaqaysanta, col kuma jiro. Finno waxaad u joogaa inaad adiga ku nabad yeela. Haddii waad ka tagaan lahaana, dowladduna ogolaan maysa, adigana dir kuma fiicna. Laakiin haddii laisla wada shaqeeya, adigana danay kuu tahay, ayagana danay u tahay. Nabadgeshida anaga dhammaaleed noo walta soo ma? Aniga maxaan ka codsanaa? Nimankan la shaqeeya, la fadhiista. Odayaal waa jiraan, chiefka odayaal asliyaa jirta soo ma? Oo la fadhiista hadda soo ma jiraan? Wixii dhabta ee sheega, wixii jira sheega. Dadkii hadda reer Finno la xamanaa oo inta ku jiro oo dad kale ay la shaqaynayeen lalih istoosii. Hadhow heblo waa la waaye, councilka aw waree qofaa nagala qaatay. Ana meel ka keena male, qof hadaa la qaaday, qof aan u tegi karo, dhihi karo qofaa la qabtay male. Laakiin adiga haddaad toosnaato, waddankaadana ku toosnaato, magaaladaada ku toosnaato, maxaa kaa laaba? Dadkan Lafey waa nabad, Carabiya waa nabad, Finno maxaa tahay shaqaalada ugu shaqayn lahay, soo dhib maaha. Marka maxaan ka codsanaa dadka la shaqeeya, waa dad handare ajnabi ah, dhulka ma kasaayiin, wax ma fahansana. Idinka maxaa la rabaa marka inaad wax fahansiisiin, si degan aad ula hadashiin, waxaad la qabatiin, nabadgelyada iyo wada shaqaysiga saasay ku imadaa. Marka nimankan la shaqeeya, wixii magaalada dhaqankeeda iyo sidii lagu shaqeynaya kulli u sheega.